Kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoominayey madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana looga hadlay shirkii Kismaayo ee golaha wadatashiga maamul goboleedyada dalka ugu soo dhammaaday magaaladaasi Kismaayo ee maamulka kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Warbixin ay ka dhageysteen golaha wasiirada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kadib, waxa ay taageereen go'aankii madaxweyneyaasha ay ka gaareen wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaasoo ahaa in ay si kumeel gaar ah xiriirkii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada uu go'ay. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed ayaa warfidyaanka u faahfaahiyey waxyaabihii ka soo baxay shirkooda.
Maanta waxaa golaha wasiirada shir isugu yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shirkaasoo aan ahayn shirkii khamiislaha, laakiin arrimo jira awgood aan isugu nimid xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha maanta aadka la iskula soo qaaday shirkaas degdega waxaa ka mid ah guud ahaanba arrimaha amniga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xaaladaha guud sida meesha ay marayaan, iyo guud ahaanba warbixin laga dhageystay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayey ee ka qayb galay shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ee ka dhacay magaalada Kismaayo 3 ilaa 8-dii bishan, iyadoo madaxweynuhuna warbixin guud ka siiyey waxyaabihii uu kala soo kulmay guud ahaanba shirkaas iyo warmurtiyeedkii tafatirka lahaa ee laga soo saaray shirkaas wadatashiga golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Falanqayn dheer iyo isxogwaraysi dheer, golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay cod dheer ku ansixiyeen kuna ogolaadeen iskuna raaceen in si buuxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya golaha wasiiradu ay u taageeraan warmurtiyeedkii dhabta ahaa ee ka soo baxay shirkii 3da ilaa 8da bishan ka socday magaalada Kismaayo, oo ay madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira ay ku cabirayeen guud ahaanba arrimaha siyaasadda, arrimaha federaalka iyo arrimaha dastuurka iyo awood qaybsiga khayraadka dalkan oo dhanba. Golaha wasiiradu waxay falanqayn dheer kadib cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen kuna ogolaadeen in la taageero warmurtiyeedkaas guud ahaanba. Sidoo kalena golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ayideen qodobka odhanayo inta laga gaarayo wadahadallo dhab ah oo dalkan horsocodkiisa siyaasadeed, dhaqaale ee amniba ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay isaga imaanayaan, in wada shaqayntii tooska ahayd ee ay la lahaayeen wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirada dowladda dhexe in si toosa iyagana ay u hakiyeen. Golaha wasiiradana marka laga reebo in hay'adaha caalamiga ah oo dee Soomaaliya oo dhanba taageero, marka laga reebo in inta howlahan laysku hayo ee siyaasadeed meel laga saarayo, golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya aynan xiriir toosa la samaysan karin wasaaradihii wada shaqaynta liidatay markeedii horeba ka dhaxaysay inaanan aysan la shaqayn karaynin. Guud ahaanba shirkan degdega intaasoo ku saabsanaa.
Dhinaca kale, xildhibaano maanta ku ballansanaa inay shir ku yeeshaan Baydhabo, islamarkaasna ay kaga hor imaadaan go'aanka golaha wasiirada ay ku taageereen shirkii Kismaayo, ayaa ku kala qaybsamay kulankooda, iyadoo xildhibaanadii la filayey inay ka qayb galaan kulanka intooda badan ay taageereen go'aankii golaha wasiirada ee Kismaayo. Waxaana madashii kulanka ee xildhibaanada ku haray xildhibaano aan sidaa u badnayn oo gaaraya ilaa toddoba xildhibaan, taasoo muujinaysa inay isku fikir yihiin golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.